Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa xilka kula wareegay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siihayaasha xilalka wasiirada. Munaasabadda horaanteeda ayaa agaasime ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu soo dhoweeyey dhammaan madaxda kasoo qayb gashay kulankan munaasabadda, isagoona uga mahadceliyey guddigii soo diyaariyey munaasabadda xil wareejinta. Siihayaha xilka wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, oo ku hadlayay dhammaan xubnaha magaca wasiirada xilalka sii haya, ayaa waxa uu si kooban u guudmaray arrimihii ay ku guulaysatay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, isagoona u kala qaaday siyaasadda, ammaanka federaalka, guddiga dib oogista dastuurka oo la sameeyey iyo qorshaha ay ku hiigsatay hiigsiga sanadka 2016 ee Soomaaliya.
Si kooban haddaanu idhaahdo dhinaca visionka hiigsiga 2016, waxaan ka tilmaami karaa runtii dhowr qodob oo taariikhi ah oo mudan in la xasuusto. Waxaa ka mid ahayd dhismaha maamul goboleedyada, dowladaha muxuu aha stateska, oo ahayd runtii wax la xasuusan doono, ee laga soo bilaabo malafkii Jubba dhaqaajintiisa, Koonfur Galbeed iyo gobollada dhexe oo hadda ay hawsheedu meel fiican maraysa, iyo Hiiraan iyo Shabeelle oo iyaguna meel fiican marayaan. Dhismaha guddiga siyaasadda ee golaha wasiirada waxay ahayd, golaha wasiirada ayaa waxaa loo qeybiyey sectaro iyo guddiyo u gacan banaanaaday inay si focus ah u qabtaan sectaradaas. Dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dib muxuu ahaa qabyatiridda iyo dhammaystirka dastuurka muddo ayay ahayd runtii calaamad ku taagnayd oo ahayd waxqabad laga sugaayay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adihii ay gaarka u khusaysay. Arrintaasina waxay ahayd waxqabad weyn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha visionka lagu xasuusan karo diyaarinta 23 hindis sharciyeed iyo guddi madax bannaan, in la gaarsiiyo dalka doorasho xor ah sanadka 2016 oo qabanqaabadeedii iyo agabkeedii aad loo diyaar garoobay tolistiisa, horumarinta iyo xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxay ahayd runtii wax la xasuusan karo in dhinacaasna wax weyn oo horumara inuu ka jiray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo isagana xilka wareejinayay, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu si niyad furan uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan xubnihii golihii wasiirada uu hogaaminayay iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen, isagoona ka dalbaday iscafin, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in wakhtigani loo istaago midnimada iyo horu socodka Soomaaliya.
Waxaan idinkugu duceynayaa oon idinkula dardaarmayaa oo dardaaran odayeed ah inaad ilowdaan shala, inaad forward looking ahaataan, horey aad fiirisaan. Dadka idin sugayaan ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ah aniga. Marka inaad wax qabataan oo horey u dhaqaaqdaan baan rabaa, ma raba inaad dib u baxdaan. Marka qolooyinka soo hara oo sideedoo kale shaqadu ka dhamaatana, ayaguna inay tanasulaan oo shaqa dambaan heli doonaa aqoonsanina. Marka iyaguna adinkuna inaad sidaas u sabirtaan oo kalsooni aad kuwa kale kula shaqaysaan. Mudane madaxweyne, waa ku mahad celinaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa inta aanu wada shaqaynaynay magacaabidii hore iyo intaanu wada shaqaynaynay, runtii si wanaagsan baanu u wada shaqaynay. Waxaan dadku ay sheegsheegahayaan waa un ra'yi la isku qabtay wey, waa healthy, waa wax caafimaad qaba wey in dadku ra'yigu ku kala duwanaado, waa wax caafimaad qaba. Waxay ila tahay inaanu cashar ka baranno, casharkaasna uu noqdo, maxaa la ohan jiray, taxaasabu kalcudwaan kal ikhwaan. Markii uu la xisaabtamayo xisaabtu sidaa ha ahaato, laakiin markii laga soo gudbo inaanu walaalo ahaano. Walaalaan nahay. Adigu hadda sidaad yeeli doonto ma aqaana, anigu waa ku cafiyey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xafiiska la wareegaya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa sidoo kale isagana ku ammaanay xukuumaddii horkacayay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed in dalka ay u horseeday guulo la taaban karo, hase yeeshee isagana uu kasii ambaqaadi doono halkaasi si loogu guulaysto higsiga Soomaaliya u degan.
Marka waxyaaba badan waxaa jira u baahan inaan dardar gelino oo runtii gaarsiino 2016-ka meel amnigeennuna uu intaa ka fiican yahay, inta hadda gacanta ku hartayna Al-Shabaab iyo nimankan argagixisada ah aan ka xoreyno, dalkana laga hirgeliyo doorashooyin haddii la yidhaahdo, wixii maamulo ah oo dhammaystiran ama kuwii harayna la dhamaystiro, kuwa hadda joogana yacni in xoogaa yar hoos loo dejiyo awoodda, muxuu ahaa, nidaamka federaaliga ah, sababtoo ah weli hadda nidaamka federaalka yacni centerka waa laga waday, regionskay joogtaa, laakiin regionskii ruuxoodii uma aysan degan shacabka ilaa iyo hadda. Dadka maamul dowlad goboleedyada haysta iyaga ayaa wax kasta magacaabaya, degmo layska soo dooranaya ma jirto, wax kastaa waxaa magacaabaya ninka dowlad goboleedka haysta. Taasna nidaam federaali maa. Federaalka waxa weeye awooddu waa inay shacabka u tagtaa, shacabku waa inuu gaaraa inuu doorto degmada ninka baarlamaanka ka qaybgalaya, ninka dowlad goboleedka u jooga iyo dowladda federaalka dadka u joogaya. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan soo dhisno xukuumad waxaasoo dhan ka shaqaysa. Runtii idinkuna waxaa qabateen shaqo wanaagsan. Dardaaranka ra-iisul wasaarihii horeeto Cabdiweli waan tixgelinayaa runtii inaad tihiin dad aada iyo aad capable u ah, mudanna in la soo cesho haddii la yidhahdo. Wax badan oo hadda aan kusii daraya ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa, waxaan u fadhiisanaya insha Allah wadatashi.
Inta uusan madaxweynaha Soomaaliya soo gabagabeeyeen munaasabadda ayaa waxaa si rasmi ah feelasha shaqo ee xukuumadda loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo ay wada saxiixeen nuqalada laba fayl oo ka mid ah dukumiintiyada xukuumaddii hore, waxaana goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gabagabiyey munaasabadda uu xilka kula wareegaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu ku ammaanay ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wadashaqayntii soo dhex martay muddada uu xafiiska joogay. Sidoo kale golihii wasiirada ayuu ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya howsha ay qaranka u qabteen, waxa uuna kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isku filnaansho.
Mar walba mujtamaca aan nahay iyo duruufaha aan maraynahay, inaan iscafintu mar walba ay noo horeyso, dulqaadku uu noo horeeyo, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa dabeecado aad iyo aad u wanaagsan, laakiin kala duwanaanshiyihii dhacay colaad ma keenin. Laanna colaadi hadday jirto maanta halkan laysuguma imaadeen, nidaamka qurxoon ee muxuu baarlamaanka ka dhacay ma dhaceen, midka maanta dhacaya ma dhaceen. Yacni wanaaggan iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxaa qabsoomay aan ku faanayno iyo mustaqbalkaan u wada diyaargaroobayna ma dhaceen. Marka colaadi ma jirto, wax colaad iyo isnacayb iyo iskahsasho ah ma jirto. Dembina ma ahayn inaan kala duwanaano, waa tan hore u sheegnay. Marka mar kale waxaan bogaadinayaa prime ministerka xafiiska banaynaya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo muddadii uu soo joogay runtii meeshii maalintuu imaanayay meel ka duwan maanta Soomaaliya uga tegayo, meeshaas ka duwan oo meeshii hore meel ka sarrayso oo ka fiican oo ka wanaagsan oo ka ididiilo wanaagsan ah maanta inuu uga tegaya. Isaguna wuu ku faani karaa, annaguna waan ku faanaynaa, waanan u qiraynaa. Prime ministerkana cusub Cumar Cabdirashiid waa la wada tilmaamay, waan rajaynaynaa isagana in, maxaanku yidhahdaye, oo hore u socdo.
Munaasabadda ayaanu kusoo dhammaatay jawi farxad iyo sacfin, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub uu golaha wasiiradii hore ay u ballanqaadeen inay gacan ku siin doonaan howshiisa. Isagana waxa uu xusay in si dhow uula tashan doono si uu soo dhiso xukuumad awood u leh in dalka ay gaarsiiso qorshaha u degan Soomaaliya ee ku wajahan sanadka 2016. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.